Bismi llah wsala allahuma wslm calaa nabiyina muxamedi wasaxbi ajmaciin. Abu Darda Cuwaymir bnu Malik Alkhasrajiyu, kana Abu Darda yadfacu canhu dunya biraaxatayn wasadr, qaalaha Cumar ibn Khadaab. Saxaabiga caawa aan qaadanayno waa saxaabiga la yidhahdo Abu Darda. Abu Darda magaciisa waxaa la yidhahdaa Cuwaymir bnu Malik, qabiilada Alkhasrajna wuu ka dhashay. Abu Darda radia allahu canhu wa ardaah maalin maalmaha ka mida buu subaxii soo kacay, waagu markuu beriyey, wuxuuna aaday, intuu labistay ayaa wuxuu aaday sanamkiisii oo uu jeclaa, ilaan asnaam bay wada lahaayeen oo guryaha u yiilay, wuuna kasii barakaystay. Kadibna wuxuu aaday, markii qoraxdu waxoogaa soo kor noqotay ayaa wuxuu aaday dukaankiisii oo waxyaabo badan dee u yiileen, ganacsadu ahaa. Isagoo sii socdabaa waxaa shawaaric magaalada Yathrib, Madiina, jidadkeedii waxaa soo maray dad tiro badan oo rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam la socda, ilaan waxay ka soo laabteen dagaalkii Beder ayay ka soo noqdeen. Waxaana hor socdaa ee dad badan oo lasoo qafaashay oo maxaabiis ana way wadaan. Ee wuu ka leexday, laakiin nin dhallinyaro ah bay isku soo beegmeen oo su-aal buu weydiiyey. Wuxuu yihi: Cabdullaahi ibnu Rawaaxa ka warran. Cabdullaahi ibnu Rawaaxa wuxuu yidhi: dagaalkana aad buu uga qayb galay, isagoo nabad galay buuna soo laabtay, waana fiican yahay. Marka sababta uu weydiina waxay Cabdullaahi ibnu Rawaaxa iyo Abudardaa ayaa jaahiligii walaalo ahaa, filjaahiliya way walaaloobeen. Abudardaa marka xiriirkaasaa labadooda ka dhexeeyey. Cabdullaahi ibnu Rawaaxa ma goynin, laakiin waxaa kala geeyey islaamkii. Cabdullahi ibnu Rawaaxa wuu soo islaamay, Abudardaana gaalnimadiibuu ku hadhay, laakiin xidhiidhkii weli maalin walba Abudardaa waxaa u imaan jira Cabdullahi ibnu Rawaaxa oo rajo ka qaba oo islaamka u bandhigaya, ma uusan yeelin. Abudardaa markuu gaadhay ee dukaankiisii oo kursigiisii loo dhigay oo wixii kala beexinayo, wax walba kala gadaayo, ayaa waxaa dhacay gurigiisii waxaa aaday Cabdullaahi ibnu Rawaaxa. Wuxuu ugu tegay xaaskii, wuxuu yidhi: Awa Abudardaa? Waxay ku tiri: Dukaanka ayuu jiraa. Wuxuu yidhi: Ma suuragal ma tahay inaan guriga soo galo? In labadu walaalay ahaayeen oo laba ninoo isku maran bay ahaayeen oon kala baxsanayn. Waxay tiri: Soo gal, qolkaaga iska fariiso. Iyaduna dhinacii waxay aaday dumarka qolkii ay lahaayeen bay aaday. Gurigiibuu soo galay, laakiin ujeedduu leeyahay wuxuu wataa gudun buu soo qaatay, gudun weyn buu wataa. Wuxuuna u yimid sanamkii Abudardaa oo qolkii yaalla, wuxuuna u kala jarjaray iraban iraban, qayb qayb buu u kala gooyey. Umu Darda kadibna wuu iska baxay, intuu jajabiyey buu iska tegey. Umu Dardaa qolkiibay soo gashay, hadday aragtayba qayle afka ku dhufatay. Waxay tidhi: Waa i halaagtay, ahlagtanii yabna Rawaaxa, ahlagtanii yabna Rawaaxa. Hadda odayga iyadu dilayaa markaasoo maa iyadaa guriga lagu ogaa, mayna ilaalinin marka gurigii waxbay ka baqaysa, waad i halaagtay tidhi maanta. Wax yar kadibba Abudardaa baa soo laabtay oo shaqadii ka yimid. Guriga hadduu soo galay wuxuu arkay xaaskiisii oo albaabka fadhido ooyeysa. Maxaa kugu dhacay? Waxay tihi: Walaalkaa ayaa guriga soo galay, hadda waxaad ujeeduuna sameeyey, sanamkii waa burburiyey. Dayib, wuxuu fiiriyey sanamkiisii ninkii la Abudardaa, aad buu u xanaaqay, wuxuuna goostay markii hore inuu u soo aaragudo oo Cabdullahi ibnu Rawaaxa uu maanta ka soo aaraguto, laakiin naftiisii wuu dejiyey. Wax yar kadibna waa dhaqaajiyo, Cabdullahi ibnu Rawaaxaan aadayaa buuri. Wuu tegey. Haddii ay wada sheekaysteen marka su-aal buu isweydiiyey, wuxuu uhi: Low kaana fii hada sanami khayrun la dafaca aladaa can nafsi. Haddii sanamkan wax khayra naftiisa ku jirto, wuu iska celin lahaa dhibka, isagaa iska celin lahaa. Marka micnaheeda khayrkani ma soo wado. Cabdullahi ibnu Rawaaxuu aaday, waa wada hadleen, waa israaceen, rasuulkay u tageen sala allahu calayhi waali wasalam, wa aclana dukhuulahu fii diin illah. Ilaahay wuxuu marka halkaasuu islaamka kusoo galay. Yani mararka qaarkood qofku waxa uu ku dhegan yahay ee asnaamtiiyo waxaa ugu jira haddii la dhaafiyo, waxaa laga yaabaa inuu marka sidaas wanaaggiisuba kusoo degdego. Abudardaa Allah ayuu rumeeyey subxaana laga soo bilaabo saacadda, laakiin rumayntiisu iyo diinta gasho iyo iimaanka qalbigiisa gala wuxuu noqday mid aada iyo aad xawli, meel walba oo jirkiisa kamida buu iimaanku galay.
Wuxuu ka nidaamooday wakhtigii dheeraa ee dhaafay buu ka nidaamooday. Wuxuu isku dayey inuu wakhtigiisa dhan diinta u gooyo, kitaabka Ilaahay inuu barto, cibaado iyo Alla ka cabsi. Wuxuu goostay juhdi weyn inuu bixiyo, habeenka iyo maalinta isku bixis buu uga dhigay barashada diinta. Cibaadada ayuu u googo'ay, wuxuuna aaday cilmigii sidii qof ooman ayuu cilmiga aaday, kitaabka Ilaahay buuna xifdinayay. Tijaaradiisii markuu arkay iyo ganacsigiisii, la dukaan weyn buu lahaaye, inay cibaadada ka qasayso markuu arkayna go'aan buu gaadhay oo dukaankiisiiba wuu iskaga tegey. Nin dhallinyaro ah baa weydiiyey oo wuxuu ku yidhi: waxaad ahayd nin taajira oo ganacsada ah, markaad islaamtayna tijaaradaadii waa iskaga tagtay, maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi: fataraktu tijaara waaqbalt. Wuxuu yidhi: tijaaradii waad ka tagtay, cibaadada ayaa soo qaabishay. Wuxuu yidhi: waladii nafsu Abudardaa biyadih, waxaan ku dhaartay Allaha nafti ee nafta Abudardaa gacantiisa ay ku jirtee, ma jecli maanta dukaan weyn oo masaajidka hortiisa inaan leeahay oo weliba shanta salaadood aan kusoo tukanaya masaajidka, dukaankuna uu buuxo, ganacsina uu iga socdo, maalintiina 300 oo diinaar maalin walba aan ku faa'iidayo. Markuu intaa yidhi buu arkay ninka oo la yaaban. Markaasaa wuxuu yidhi: laakin aquulu laa aquulu, ma dhahayo in Allaha caza wajalla xarama albeyc, Ilaahay beeca ma xarimin, laakiin anigu ma jecli buu yidhi inaan noqdo dadka Ilaahay leeyahay. Waxaan rabaa inaan noqdo kuwa Rabbi leeyahay laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illah. Macnaha ma jecli in dukaan masaajidka hortiisa igu yaallo oo maalintii xitaa masaajidka aan ku tukado shan jeer, laakiin inta way dhaafin baa badan oon maalintii weliba ka faa'iidaysan, ma jecli weeyaan. Ayib, Abudardaa tijaaradiisa keliya kama tegine, adduunyadiina wuu ka tegey, wuu ka jeedsaday adduunyada berberkaadii. Wuxuu ka doortay wax yar oo maaragtay cibaadadiisa afka uu maalintii geliyo, hal maaragtay luqma la yidhaahdo iyo maro qallafsan inuu qaato ayuu ka doortay. Maalin maalmaha ka midabaa waxaa dhacday qisa. Guruub baa soo martiyey habeen aada u qabow, dhulkaasna wuu qabow yahay xilliyada qabowga. Marka guruub baa soo martiyey, wuu martigeliyey, laakiin waxay sugayeen in bustayaal loo keeno, oo qofku marka meel qabow dee safarku wax ma haysta, busto in loo keeno, isna ilan busto ma hayo. Marka muddo markay joogeen buu nin ka mid iyo war ninka anaa inoo soo weydiinayaa bustayaale idaaya. Wuu u tegey. Markuu u tegey baa wuxuu u tegay isaga naftiisii oo aan dhar fiican haysanin. Wuxuu yidhi: maa araaka bitta ilaa kamaa nabiitu naxnu, niyo waxaad ku moodaa annaga musaafiriintaad nala mid tahay, adi qudhaadu waxba ma haysatida, see wuxuu jiraa? Wuxuu yidhi: ayna mataacukum? Su-aashaas wey, aw alaabtiinni, guriga alaaba igama muuqato, bustayaal igama muuqdaan, see wuxuu jiraa? Wuxuu yidhi: lanaa daarun. U fiirso xigmadiisa iyo wacdigiisa. Wuxuu yidhi: niyow, lanaa daarun hunaaka, annagu guri weyn baanu xaggaa ku leenahay, ha nursilu tibaacan kulamaa naxsulu caleyh, wax alla wixii aan hello oo alaaba guriga weyn baanu u dirsannaa. Haddii aan shay halkan uga tagnoon maanta wuxuun haysan lahaynna waa ku siin lahayn. Uma ina fii ariiqina, waddada aanu guriga weyn usii marno waxaa ku taalla jiir baa ku taalla, jiir dheer oon la kori karin baa ku taalla. Qofka alaab yar watabaa ka badbaadi kara, qofka alaab culus wataay jiirtaa ma mari karo. Waxaan doonaynaa marka inaan anoo fudud aan jiirtaa sii marana waan rabaa oo aanan cuslaanin. Markuu intaa arkay buu ninkii oo indhaha taagayo arkay. Markaasaa wuxuu kuhi: afahimta? Waxaan u jeeda ma fahamsan tahay buuri. Ninkiina nin caaqila oo cilmina le wuxuu uhi: nacam, fahimtu wajuuzita khayran, waan fahmay. Marka sarbeeb buu u sarbeeb. Guriga weyn waa guri aakharo wey, insha Allahu jannadan guri ku lena, halkaasaanu howlaha iyaga u dirsannaa. Meeshan adduunka waxba kuma. Marka waxaan rabnaa dembiga qofkii dee afqaal wado oo dembi culus wadana ma gudbi kara jiirtaa. Marka dunuubna inaan qaato ma rabo, adduunyana inaan qaato ma rabo, inaan middan ka badbaadaan rabaa on gurigaa insha Allahu tacaala aan tago. Xilligii Cumar bin Alkhadaab radia allahu canhu wa ardaahu uu hayay khilaafada ayaa Abudardaa Cumar wuxuu ku uhi: ilaa wa ilaa waddanka Shaam, magaalada Dimashq baan kuu dhiibayaa, halkaasaa tegay. Wuxuu uhi: niyow, aniga haddaad ii dirayso waxaad iigu dirtaa keliya inaan kitaabka Ilaahay baro, sunnadana aan baro, salaadana aan tujiyo. Daaci iga dhig, aniga maamul ha ii dhiibin, daaci uun iga dhig buuri. Magaalada sidii buu Cumarna ka aqbalay, magaalada Dimashaq buu u diray. Markuu Dimashaq tegay wuxuu u tegay dadkii oo adduunyo uun kala rogaah, saa u kala cararaay. Waa waagaa hadda asxaabu rasuulilaahi baa noole, ogow dadkaa dhex jooga. Maanta maxaad u malin xaaladu halkan ay naga soo tuurtay.
Marka waagaasaa laga warramaya dadkii oo wuxuu u tegay Abudardaa adduunyo saa ugu foofay oo aakharaba halmaansan. Markuu arkay buu isu keenay maalin, wuxuu war bal isu imaada masaajidka maanta isugu keenkeena. Waa la isu yimi. Wacdi marka aada u qiimo badan buu siiyey. Kelimaadkanaa ka mid a: yaa ahla Dimashq, buu reer Dimashiqow, antum alikhwaanu fi ddiin, waxaa tihiin walaalahaygii diinta walaalaygu ahaa, waaljiiraanu fi daar, waxaa tihiin kuwa aan dariska ahayn, walansaaru cala alacdaa, waxaa tihiin dadka cadowga aan su kaalmaysanayn. Yaa ahla Dimashq, wuxuu idhi, ma ladii yamnacukum, maxaa idiin diidaya, min mawaddatii iyo walistijaabati linaseexatii, maxaa jacaylkayga waan idin jeclahaye aad igu kalsoonaan la'dihiin, naseexadayda iyo waxusheegaygana maxaad u nacaysaan? Waxna idinkama rabo aniga, biilkaygana cid kale ay siinaysa, idinka biil idinkama rabo, ummad kalea aniga Ilaahay baa isiin wey, aniga meel kalea layga siiyaaye, waxba idinka dooni maaye, maxaad naseexadayda u diidantihiin? Haddana wuxuu uhi: maa lii araa culamaa'akum yadhabuun wa juhaalakum laa yatacallamuun. Bal u fiirsada xikmadda. Maxaan u jeedaa buuhi culimadiinnu inay tegayaan, yacni way dhimanayaan, dadka culimada way dhammaanayaan, dadkii jaahiliintana waxba baran mahayaan. Wa araakum qad aqbaltum calaa maa takafala allahu lakum bihi, wax Ilaahayba idinka kafaalo qaaday oo adduunye ah oo lan qof kasta Ilaahay baa wuxuu siinaya arsaaqaya u qore eh baad ku mashquulsan tihiin, wixii laydin amrayna waad ka tegaysaan, Ilahay awaamirtiisa iyo diintiina waad ka tagteen. Maa lii araakum tajmacuuna maa laa ta'kuluun, maxaan idiin arkaa inaad ururinaysaan waxaydan cuni doonayn. Bangiyadaad ka buuxinaysaan, adduun baad dhisaysaan, laakiin cuni maysaan, waad ka tegi doontaan. Wa tabnuuna maa laa taskunuun, waxaad dhisaysaan waxaydan deganaan doonaynin. Guryahan waaweyne 400 ee sane iyo jira aw dadkii dhis, kuwii iska lahaa aw, kuwii uga dambeeya aw, kuwii uga dambeeya aw. Marka waxaydan idinku deganaan doonaynin baad maanta dhisaysaan. Wa tu'amiluuna maa laa tabluqu, waxaad niyada ku haysaan oo diilanaysaan waxaydan gaari doonayn. Nin waliba inuu ka noqdo fulaan noqdo, tuuladuu tagay uu guri dheer oo cas uu maaratay cad uu ka dhiso, baabuur cad uu ka gato, gabadh cadna iskaga dar ka guursado. Odayaasha kulli waxaa idhahdaa gabdho cad bay ku fikirayaan inay ka wada guursadaan tuulooyinkoodii. Wuxuu yidhi away aqwaamtii iyo dadkii idinka horreeyey oo dhan waxay jamciyeen wax badan bay jamciyeen, laakiin wuxuu yidhi famaa huwa ilaa qalu xataa asbaxa jamcun buuran, halaag buu jamcoodii, waxay kulmiyeen waa la halaag. Ayib, amalkoodii iyo diiladoodiina waxay noqotay kada aan jirin, qubuur, guryahoodiina qubuur bay noqdeen. Mithaal buu soo qaaday, wuxuu yidhi haadihi Caad, reer Caad, yaa ahla Dimashq, away wixii ay buuxiyeenna dhulka ka buuxiyeen ee xoolo iyo carruur ahaa, yaa iga gadanaya buuri reer Caad maanta meelihii ay joogeen 2 dirham yaa igaga gadanaya? Marka wuxuu maqlay dadkii oo kulligood wada ooyaya buu maqlay. Mundu dalika alyowm buu Abudardaa majaalistooda iyo meelahay fadhiistaan buu aadi jiray, waa Dimashq, suuqa ayuu tegi jiray, qofkii su-aal rabuu u jawaabi jiray, qofka jaahilana wuu bari jiray, qofka khaafilku halmaansanna waxbuu u sheegi jiray, wuu baraarujin jiray, fursadahana wuu ka faa'iidaysan jiray. Maalin maalmaha ka midabu marka wuxuu soo maray, bal u fiirso xikmadda Ilaahay siiya Abudardaa, niman guruub ahoo nin dembi sameeyey, dabcan dadkan ama khamrada cabay ama daraagiska, oo wuxuu inta u yimaadeen garaacayo oo dilayo oo waxaynayo maarata. Markaasuu yiri bal u kaadiye. Wuxuu yidhi ara'aytum, balka warrama xikmaddan arag. Wuxuu yidhi ara'aytum, balka warrama, low waqaca fii bi'rin, hadduu ceel ku dhici lahaa, afalam takuunuu tastakhrijuunahu minhu, ma ka soo bixin lahaydeen mise ceelkaad ku celin lahaydeen? Waxay yidhahdeen qaaluu balaa, waan ka soo saari lahayn. Haddaba wuxuu yidhi ha caayina, ha garaacina, wacdiya oo khayrka u sheega, oo Ilaahaygi idinka idinka caafiyey ku xamdiya, Allihii idinka idinka caafiya waxaan ku xamdiya. Waxay yidhahdeen oo miyaad adugu u xanaaqsanayn oo miyaada ninkan dhibsanayn? Wuxuu yidhi innamaa ubqidu ficlahu, anigu ficilka uu sameeyey oo xumaanta uu ka shaqeeyey baan nacayaa. Fa idaa tarakahu fa huwa akhii, hadduu ka tago waxa uu maanta cabsan yahay iyo waxa uu samaynaya waa walaalkay. Marka cabitaanka iyo xumaanta iyo khamrada iyo qashinkaa nici moogi, isaga ma nacayo shakhsiyaddiisa. Ayib, ninkii markuu maqlay kelimaadkii sheekha ayuuba toobad keenay, meeshiibuu ku iclaamiyey. Maalin kale nin shaab oo dhalinyaro ah baa u yimi, wuxuu ku yidhi sheekh ii dardaaran, awsini yaa saaxiiba rasuulillah, bal ii dardaaran. Wuxuu ku yidhi yaa bunay, wiilkaygiiow, udkuru llaha fi saraa yadkurka fi daraa, marka barwaaqadu ay jirto alla xusuusno. Dadkeenna Soomaalida markay barwaaqaysan yihiin bay tuntaan oo bardoodan iyo tumasho iyo ay howlo galaan. War markaad barwaaqa aadse alla xusuusnow, Marka aad dhiban tahay buu Alla adna ku xusuusanaya, ku badbaadinaya. Wiilkayow, noqo qof caalim ah, ama noqo qof ardayoo waxbaran, ama noqo qofka dhegaysta oo wacdiga dhegaysta, laakiin qofka afraadoo jaahila ha noqonin oo waad halaagsamaysaa. Wuxuu yihi wiilkayow, masaajidku ha noqdo gurigaaga. Waxaan ka maqlay rasuulka oo dhahaya sala Allah alay slam: almasaajidu baytu kulli taqiyin. Masaajiddu waa guriga dadka Ilaahay ka baqa, gurigoodu waa masaajidka. Ayib, marka sidaasuu wiilkii u waaniyey. Wuxuu ku sii yidhi: waqad damina Allahu caza wajalla liman kaanat almasaajid. Qofka Ilaahay wuxuu u damaanad qaaday qofka masaajidku uu noqdo meesha gurigiisa ka dhigta inuu siiyo raxmad iyo aljawaaz cala asiraat ilaa ridwa, jidka siraadna in sha Allah wuu gudbi doonaa. Wa haaulaai jamaaca min ashabaab, dhalinyaro marka wuxuu arkay jidka dhex fadhido. Waad aragtay dhalinyartu waxay ku sheekaystaan meelaha jidadka oo dadku ay marayaan, oo markaasay dadka faduuliyaan oo gabdhaha fiiriyaan, oo iyagoo fadhiya buu arkay. Marka wuu yimid, wuxuu yidhi: yaa bunaya, wiilashayow, sawmacatu rajuli lmuslim, qofka muslimkaa meesha uu ku cibaadaystay waa beytu, gurigiisa wey. Sidiisaba qofku meeshu ku cibaadaysta waa gurigiisa. Yakufu can fiihi nafsahu basaru, meesha uu naftiisa iyo indhihiisaba uu ku laabo wey. Waiyaakum waljuluusa fi laswaaq fainahu yulhi wa yulqi. War wuxuu yidhi inaad suuqaqa jidadka fadhiisataan oo halkaa dadka ka faluusaan iska daay. Abudardaa markuu joogay magaalada ee Dimashaq ayaa waxaa dhahday qiso cajiib leh. Mucaawiye bin Abi Sufyaan oo dee nin madax ahaa baa wuxuu wiilkiisi Yaziid buu wuxuu u doonay gabadhii uu dhalay ee Abudarda. Dardaa nafteeda waa gabar wey. Dardaa buu u doonay, Dardaa oo dee sheekhad caalimada ahayd buu u doonay wiilkaa dhalinyarta ah. Marka Abudardaa wuu u diiday. Ninkan uu diidaya waa Yaziid ibnu Mucaawiya, waa nin madaxa wey. Wuu u diiday, wuxuu yihi maya, ku siin maayo. Arrintii baa magaalada laisdhex mariyey. Yaziid baa soo doonay gabadhaasoo wadaadkii sheekh ahaa ee miskiinkaha gabadhiisii waayuu u diiday ninkii madaxda ah. Waa waxay dadku la yaabaan camal. Marka waa loo yimi, maxaa dhacay baa lagu yiri. Wuxuu yihi: inamaa taxaraytu fima sanactuhu salaaxa ummi darda, amri Darda. Wuxuu yihi waxa aan sameeyey oo u diidmada aan u diidayo waxaan ka fikiray gabadhayda wanaaggeeda inaan mustaqbalka. Wuxuu yidhi sidee, maxaad ka wadaa? Wuxuu yidhi: maa dannukum bidardaa, maxaad u malaynaysaan gabadha Dardaa ah, idaa qaama bayna yadayha alcabiid, haddii addoommuhu horteeda ay yimaadaan iyagoo u khidmaynaya oo ay arta nafteeda iyadoo dabaqyo dheerdheer la geeyey oo weli kulligood wada laga sameeyey muraayad laga sameeyey, ayna yusbixu diinuhaa yowmaidin, gabadhayda diinteedu maalinta halkay aadi? Bimacnaa dad badan baa ku fidnoobaya adduunyada. Marka gabadhaydu inay iga fidnowdo ma rabo. Marka wujuuda Abudarda fi bilaadi Shaam isagoo jooga buu amiiruulmuminiin Cumar bn Khadaab baa soo booqday oo yimid. Marka wuxuu yidhi gurigii saaxiibka Abudardaa igeeya. Waa loo keenay, habeennimuu u yimid. Hadduuba albaabkii saa u garaa, albaabki waa iska furan yahay, maba xirnaba, waana guri, waa mugdi, mala wax ku daaran, male shamac iyo wax ka daaran ma jiro. Hadduu sidaa u taabtay, wuu soo ag fadhiistay. Markuu la hadlay, labadoodii way wada sheekaysteen, laakiin isuma jeedaan, waa mugdi, wax lagu daara ma leh. Marka mugdi bay ku jiraan. Abu Cumar bin Alkhadaab baa meelaha saa u taabtay oo wuxuu arkay wisaada Abidardaa, barkintiisii, iyadoo ah badraca. Badracada waxaa la yidhahdaa baashan markii faraskii la koraya meeshan lagu salka la saaro oo kale, wax sidaas ahoo buu u jeedaayoo barkinu ah. Haddana firaashkiisii buu fiiriye, waaba tamuux iyo ciid wey meeshu ku jiifaayo, waa ciiddaas. Wuxuu fiiriyey, saasuu u taabtay oo bustaha saaran iyo wuxuu arkay maro aada u jilcan, kisaaun raqiiq aada u jilcan isagoo qaba. Wuxuu ku yidhi Abudardaa, nin madaxa buu ah, raximaka allaahu, alam uwasic calayk, alam awcaf ilayk, war soomaana adduunyada ku waasicin oo soo lacaga badan kuma soo. Lacag buu usoo diray, 1000 diinaar mi ahayd, aada u tiro badan buu usoo diray. Laakiin habeenkii horreeyaba guriga kuma baryin ba lacagtii. Xaaskiisa wuxuu yidhi waa kii cabaadaya intuu soo baxay, soo baxay, soo adduun baa maanta adduunya ugu soo duushay. Marka Abudardaa wuxuu ku yidhi, Cumar buu wacdiyey, wuxuu yidhi: Cumarow, ma xusuusataa xadiid uu rasuulku inoo sheegay anigiiyo adiga maalin? Oo muxuuna yidhi? Wuxuu yidhi buu: liyakun balaaqu axadikum min addunya ka zaati raakibi, adduunyada waxa aad ka haysataani ha noqdo sida raakibka, ninka musaafirka ah sahay intee dhan buu u baahan yahay. Qof walbo hadda markaad magaaladan ka tagta Africa aadayso, Africa hadda reeraheenii baa jiro oo boorsooyin waaweyn baa la qaadaaye, Laakiin meelaan qofna kaa jirin ka soo qaad, qofna meeluna kaa jirin, dabcan waxaad qaadan waxaad qabtiyo wax yaroo fudud, soo ma? Marka wuxuu yidhi adduunyo sidaa ka noqo, adduunka sidaa u dhaafa. Ayib, waan xusuustaa buuhi Cumar markuu arrintii xusuustayna labadoodii oohin ilaa waagu ka baryana labadoodii waa ooyayeen. Abu Dardaa wuxuu joogay magaalada Dimashq, halkaasuu dadka cilmiga ku bari jiray iyo xigmada. Markuu jiraday jiradiisi ugu dambaysay bay u yimaadeen asxaabu rasuulillah isagoo xanuunsan. Marka su-aalay weydiye, maa tashtaki, maxaad ka sheeganaysaa maanta Abu Dardaa? Wuxuu yihi dunuubii, dembigaygaan ka sheeganaya. Waxaa la yidhi famaada tashtahi, oo maxaad jeceshahay marka, maxaad rabtaa? Wuxuu yihi cafwa rabbi, Ilaahay cafigiisaan u baahana, wax kala ma rabo. Ayib, dadkii la joogay ba marka wuxuu ku laqinuunii laa ilaaha ila allahu Muxamed rasul, kelimadaa ii laqina aan idinka daba dheh. Way u laqineen. Famaa zaala yuradiduhaa xataa faaraqa addunya, kama zuulin inuu ku celcelinayo ilaa naftu ay ka baxdo. Markii Abu Dardaa uu geeriyooday ayaa wuxuu ku riyooday Cawf ibnu Malik al Ashjaci, saxaabi la odhan jiray baa riyo ku riyooday. Wuxuu arkay beer aada u weyn oo geeda badan oo geeda hoos badan leh oo dhinaceedana ari tiro badan ku xaraysan yahay oo weligeed wax lamida ayna ummaddu arag ayuu arkay. Markaasaa wuxuu ihi liman haada, yaa iskale beertaan quruxda badan iyo arigan tirada badan yaa leh? Waxaa lagu yihi waxaa le Cabdiraxmaan ibnu Cawf baa le. Ayib, fatalaca caleyh Cabdiraxmaan, wuxuu yihi Cabdiraxmaan baa ka soo baxay alquba. Qubadu waa meel dhisan oo ku dhex taalla beertuu ka soo baxay. Markaasaa wuxuu yidhi u kaale kaalay buu yihi ninkii la yidhaha Ibnu Maaligow, hada maa actaana Allahu caza wajalla bilqur'aan, waxaan aad ujeedda waa wixii Ilaahay qur'aanka nagu siiyey. Walow ashrafta calaa hadihi athaniya, haddaad meeshan karinkaa, yacni jidkaa haddaad mari lahayd ood buurtan yar aad dhinaca uga foorarsatood aaddo, la ra'ayta maa lam tara caynuk, waxaad arki lahayd waxayna indhahaagu weligaa arag, waxaad maqli lahayd waxaadan weligaa maqlin, waxaa ku soo dhici lahaa qalbigaaga weligaa waxaan ku soo dhicin. Qaala Ibnu Maalik baa wuxuu yidhi, Cawf ibnu Maalik, waliman dalika kulluhu yaa Abaa Muxamed, oo yaa iskale waxaad sheegayso? Wuxuu iskale buu yihi, faqaala acaddahu Allahu caza wajalla liabi Darda. Abu Darda buu Ilaahay waxaa u diyaariyey. Maxaa jira? Waa meesha loo soo socday. Liannahu kaana yadfacu canhu addunya bialraaxatayni waasadr. Abu Dardaa adduunye wuxuu iskaga celin jiray labada gacmood iyo laabtiisa, yanaa saasuu isaga hortaagnaa. Adduunyada waa lagu fidnoobaa, waad garanaysaa sida xadiidka rasuulka sala la alay, tacisa cabdu dinaar, tacisa cabdu dirham, tacisa wantakas. Yani dad waxaa ku jira ummadda idaa haddii la siiyo uctiya radya, ummaddan waxaa ku jira dad haddii xoolo siiso raalli noqonaya, maanta dhan ku ammaanaya, ninkii hebel ahaa, ninkii fulaanka ahaa, ninkii madaxda ahaa, ninkii kan ahaa. Haddaad u diidana sakad kuu xanaaqaya, baallahaa ku jaraya, ku kala googoynayo, ku cirdigaaga iyo sharaftaada iyo waxbaan kuu dhaaf. Dadka kaasaa ku jira. Marka Abudardaa adduunyo uu iska celiyey, sidaasuuna ku nabadgalay. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu qadaray? Hadalkii uu yidhi buu Alle u rumaynayaa oo ah guri weyn baanu xagga ku leenahay oo wax iyaga dhan xaggaanu u dirsanaa, meeshan waxba kama rabno. Marka way fiican tahay insha Allahu taala inta suuragal ah inaan isku dayno adduunyadan inayna ina galaafanin oo aan la israacinin. Waxaa la yidhaahdaa allahuma ajcal iddunya fii aydiina walaa tajcal iddunya fii quluubina. Wala fiirso, waa kala laba. Ilaahu adduunyada gacmaha yaga geli. Wuxuu hadduu gacantan kugu jiro waad bixin kartaa, sooma? Waad dhiibi kartaa, waad isdhaafin kartaa, laakiin walaa tajcal iddunya fii quluubina, Ilahu adduunyada qalbiga hanaga gelin. Qalbiga hadday kaa gasho waa ku dhammaatay fikirkaagu adigoo kale maalin walba wax kale kuma fikiraysa. Adeer Sheekh Axmed Nuur Suulle, Ilaahay subxana wa tacaala ha xifdiyo, baa wuxuu odhan jiray markuu ina wacdinayo, wuxuu yihi kulligiin hadda dadku marka adduunka jacaylkiisa markuu wuxuu yihi waaladka yaroo halkaa ugu jira xagga dambe, qof waliba salaadda isagoo ku jiro taaban buu. Salaadda markaan ku jiro shan jeer baa taaban maalintii, saasaa u taaban inuu kaa dhuma iyo inaad weli wado salaadaad ku jirtaa. Marka adduunyada halkaas Alla inoo geliye, Ilahay gacmaheena ha geliyo oo qalbiga yuuna inoo gelinin. Wajazaakum Allahu khayr wbaaraka Allah fiikum wsala allahuma wasalam ala saxbi.